Xiisad culus ayaa caawa ka taagan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo bilowda maqribkii ayaa sababay in ciidan xoogle lagu soo daadiyo magaalada. Dhaqdhaqaaqa ayaa bilowday kadib markii uu Jenaraal Saadiq John caawa degay degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Shiirkole. Saadiq John waxa uu degay guryaha Naaji ama dabaqyada Naaji oo aad ugu dhow maxkamaddii hore ee Shiirkole. Waxay saraakiishu ku tilmaameen aag istaraatiiji ku ah difaaca. Sida ay sheegeen dadka deegaanku, ilaa 9 gaadiidka dagaalka ah ayuu wataa taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir. Ciidamo daacadu ah madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday ayaa iyagana lagu soo daadiyey xaafadaha Baarubax iyo Balaagsii. Saraakiil xalay u tegey waxa uu taliya Saadiq John u sheegay inuusan Xijaar xilka ka qaadi karin oo uusan isagu magacaabin, sidoo kalena uusan Farmaajo darajada ciidanka ka qaadi karin ilaa maxkamadii ay eedeyn ku soo oogta mooye. Waxaa la sheegay inuu wado abaabul ciidan oo aad u xoogan tan iyo 12-kii Abriil. Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa siiyey 6 baabuur oo gaashaaman maalintii uu ku dhawaaqay in aanu baarlamaanku samayn karin muddo kororsi. Dadka xaafadda Shirkole ayaa badi ka walaacsan halista ka imaan karta taliya Saadiq John haddii ay dowladdu damacdo inay weerarto. Waxaa la sheegay inuu xirtay dhammaan waddooyinka soo gala halka uu degay. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay jiraan ciidan xoojin ah oo kaga soo socda dhinaca Shabeellada Hoose. Waxaa lagu tilmaamaa sargaal awood badan oo ay taabacsan yihiin inta badan hoggaanka ciidanka degmooyinka gobolka Banaadir. Shakiga laga qabo inay taliyaasha Muqdisho weli daacad u yihiin Jenaraal Saadiq John ayaa sababay in caawa la amray inay soo xaroodaan dhammaan hoggaanka ciidanka degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ay dowladdu adeegsanaysaa hadda saraakiil dhowaangal ah oo aan shaki badan laga qabin. Sargaal ka mida nabad sugidda Soomaaliya ayaa u sheegay Adduunka TV in weerar lagu qaado Saadiq John inay ka horrayso inay dhankooda hubiyaan inay ciidanku daacad u yihiin, gaar ahaan kuwa la rabo inay howlgallada ka qayb noqdaan. Dhanka kale, ciidan daacad u ah hogaamiyaha wakhtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya ayaa lasoo dhoobay isgoyska Kilomitir 4, waxaana ay diideen inay gaadiidku u gudbaan dhanka garoonka Aadan Cadde oo sidoo kale ay degan yihiin musharaxiinta mucaaradka. Musharaxiinta mucaaradka ayaa maalmahan wada dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyagoo bilaabay inay qortaan ciidan iyo inay iibsadaan hubka culculus. Markii la weydiiyey sababta ay isu hubaynayaan, waxa ay sheegeen in wixii ka dambeeyey 19-kii Febraayo inay u caddaatay inuusan Farmaajo doorasho iyo dowladnimo rabin oo ay ku qasban yihiin inay naftooda ka difaacaan. Waxaa la filayaa inay musharaxiintu kala guuraan maalmaha soo socda oo ay degaan jihooyin kala duwan oo caasimadda ah, sida ay ila muhiima xaqiijiyeen. Geediga musharaxiinta ee la filaayo ayaa ku soo aadaya xilli uu maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay inuu soo fuuqsaday boorarkiisii musharaxnimada oo aanay jirin siyaasad iyo doorasho midna, ayna isu diyaarinayaan inay iska kiciyaan Farmaajo. Qorshaha musharaxiinta mucaaradka ku degayaan dhowr jiha oo caasimadda ah, ciidanka ay caawa dowladdu soo bixisay, gulufka uu Saadiq John ku degay Shiirkole iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan saraakiil uu hogaaminaya Jenaraal Koronto oo ka mid a xubnaha sida weyn Farmaajo uga soo horjeeda ayaa muujinaysa in Muqdisho ay foolanaysa dhiilo colaadeed. Madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u muuqday inuu hadda u diyaar garoobayo inuu xoog ku qaato xukunka ama uu xoog uga tago, kadib markii ay fashilmeen dhammaan waddooyinkii lagu gaari lahaa doorasho loo dhan yahay. Muqdisho waxay u muuqataa magaalo aan haysan odayaal dhaqameedyo macno leh, ganacsato fikiraysa iyo aqoon-yahano dhabudirir ah, waxaana maqnaanshaha macnihii saddexdaasi garab ay halis weyn ku tahay xasiloonnida amni ee magaalada. Baaqa ugu badan waa inay saddexdaasi dhinac ka soo dhex baxaan danaysiga oo ay bannaanka soo istaagaan oo ay magaalada ka badbaadiyaan gacanka hadal, si aanay u noqon kuwa ku gubanaya dabka siyaasiyiinta. Maxay kula taha adiga?